Maanta waxaa socda shirar suuqa laga wado. Shirarka suuqa laga wadana cidaan xaq u lahayn baa ka wada. Inanka inteenana de waxa isu keenay xeerka, intaynan qabiilku isuma keenin, inteynana casaabad isku ururtay oo bilaa xeera ma nihin. Inteynana waxaynu ku midaysannahay oo 23-kaa sanadood Kulmiya soo jiray inuu xeerka ku socdo. Guddoomiye ku-xigeenku waa saaxiibkayo afraad Saajin, annaga naga mid buu ahaa. Meelaanu xeerka kaga wada shaqayn kari weynay ma jiro. Xere waxaana hawlaanaan isla ogolayn baa markaa iminka xusbiga dabadiisa ka socda. Arrintaasi markaa waxa weeye, shalaytoo kale shir baa la fadhiyey, tiro badan oo dad muu ahayn, waa tiro yar. Guddiga fulinta ee xusbiga saddex qof baa ka ah uu isagu ka mid yahay, oo weliba labada xubnood ku meel gaar ay yihiin, aanu golahu ansixin. Shirka golaha dhexe, waxaan leeyahay shirka maxaanku dhahdaye guddiga fulinta ee xusbiguna waxau ku ansaxayaa tirada guud ee guddiga oo nus loo qeybiyey oo qof lagu daray oo quraa noqon kara shir guddi fulin oo sharci ah oo qaraar ka soo bixi karo, oo markaa uu guddoominayo guddoomiyaha xusbigu. Haddii uu isagu maqan yahayna uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii ka koowaad maqan yahayna uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad, haddii guddoomiye ku-xigeenka labaad maqan yahayna ka saddexaad, haddii ka saddexaad maqan yahay markaasoo qudhuu shir guddoomin kara. Shir kaloo uu guddoomin kara ma leh. De anigu shirka golaha dhexe ma guddoomin karo. Shirka golaha dhexe waxaa guddoomin kara de guddoomiye halkaa fadhiya ayaa guddoomin kara. Xeerka xusbiga odhanaya sidaa. Arrinta aan doonayna maanta halkan inaanu ka caddayno waxa weeye, xusbiga Kulmiye ma qaybsana. Guddoomiye ku-xigeenkeennii afraad isagaa xusbigan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, isagaa ka ahaa maxaanku dhahdaye musharax madaxweyne ku-xigeen, isagaa bedelay madaxweyne ku-xigeenkii hore isagoon xilligiisa dhammaanin ayaa la loolamay madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waa inaga tegey, wanaagna inagagama tegin. Ciladuhu ka tegey iyo waxyaalihii uu la qumbacanayay iyo waxyaaluhu ka tegey, bedelaadii uu bedelay Saajin baa ka mid ah. Dee ninkii xusbiga intaa meeloo inta uu u galay inuu isagu iminka yidhaahdo meelahanaan shirar gaara ku qabanaya waa, laakiin wuxuu leeyahay inuu halkan soo fadhiisto shirkan marka la qabanayo. Xisbigu sharcigaasuu leeyahay, xeerkaasuu leeyahay, waxa laaliyey wixii ka soo jeedaa waa sharci daro. Annaga maanta nagama wakiilaha, xusbiga kama socdo. Xeer uu guddoomiye ku-xigeen ku yahay oo xalaal ah oo xeerka iyo dastuurka xusbiga uu jidaynaya oo uu ku socdo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga ma jiro.